Soomaali baa la necab. Ninkaasi wuu garnaqsaday, wuxuuna ka sheekeeyey wixii waddanka ka dhacay inay Soomaalida u dhammayd, wixii ka dhacay gobolka la dhahdo Mudug iyo Galdogob area, ciddii geysanaysay saraakiisha maanta Hargeysa joogta oo ka sheekaysa wixii Soomaaliya u geysatay Hargeysa uunbay ahaayeen. Waxaa wax lala yaabo ah, dhowaan maruu Muuse Bixi hadlay oo la weydiiyey shacabka kelmadda uu odhanayo, waxa uu ku bilaabay ilaa maalintii ninkii fulaan la odhan jiray lagu dilay Dharkayn Geeyo. Yacni fiiri dadkaa caqligooda sida loo amaahday ama caqligoodii loo fasaxay. 82da ninkii la dilay baa looga sheekaynaya. Kuwa hadda dhiiggoodu uu qoyan yahay oo Hargeysa iyo Burco lagu laynayo looga sheekayn maayo. 84 baa looga sheekaynayaa, laakiin 94 looga sheekayn maayo wixii dhacay. Waxaan uga jeedaa, Soomaalida haddii la nacay oo la dilay oo la caayay oo la aflagaadeeyey, ereyada taariikhda galay intaaba looma sinne ee reer Sheekh Isxaaq bay ka sugnaatay. Hore waxaan idinku sheegay, nimankani dooda ma aqbalaan, runtana way necab yihiin. Maxaa yeelay been bay wax ku dhiseen. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Waxaa beenta lagu dhisana sida maanta ay u eg tahay unbay u ekaataa. Inay dowlad noqdaan iska daa, in wax lala yeeshay iska daa, iyagoo wax ma wada yeelan karaan. Waxaadna ka arkaysaa waxa maanta ay iyagu isku samaynayaan. Waxaa la yidhi gabadh iyo wiil walaalaabaa waxaa la isugu ri jiray cuntada, markaasay gabadhu cuntada ka boobi jirtay wiilka. Maantii dambaa waxaa la yidhi, waa maamaa reer Mudug, halkan oo kale farxaan baa ku jira. Waxaa la yidhi goonni baa loogu riday wiilkii. Hadhow baa la arkay mise gabadhi keligeed baa cuntadii. Aabo maujeedaa bui, waxay igu haysay bay isku haysaa. Waxaa la isugu sheekaynayo hadda nimankii meesha ay kala taagan yihiin. Anigu shakhsiyan iyagoo Laascaanood duqaynaya oo burburinaya maalintii ay Gacan Libaax galeen baa waxaan lahaa, war magaalooyinka ha duminina, war dadka maatada ah ha qaxinina, war shacabka halaynina. Calaa ayati xaal, nimankan iyaga ayaa Soomaali caayay, iyaga ayaa Soomaali dilay, iyaga ayaa ereyada taariikhda galay ay u qoran yihiin. Ereyadaa haddaan dhowr erey ka tilmaamo, waxaa ka mid ah: wiilka ku dhashay Itoobiya baa iga xiga ku dhashay Addis Ababa ku dhashay baa iga xiga ka Xamar ku dhashay. Bisadda ku nool Hargeysa baa ka nolol wanaagsan qofka Muqdisho ku nool. Xamar ha olosho. Ereyadaas iyo kuwo la mid ah, qisadii doontii aad ogeydeen ee taariikhda gashay ee dadka qaxoontiga ah ka soo qaada Yeman, ee qof kastoo Soomaaliya lagu celiyey doonta iyo badda, ajaanibtii kalena laga dejiyey, waa waxaanay Soomaalidu ilaaweyn inta dunidu ay jirto, iyagaana sameeyey. Waxay ugu cayb badnaayeen oo ay ugu cayb badan yihiin waxa weeyaan Muqdisho meesha la idhaahdo iyo dadka degan oo 200 magac ay u bixiyeen. Waxay ugu cayb badnaayeen maanta iyo maalintii la dhisay maamulkaas la yidhahdo Puntland, reerka Majeerteen la yidhahdo, weligood cidi uma jawaabin. Inay maanta ku andacoodaan Soomaali baa na fogeysay oo Soomaali baa na laysay oo Soomaali baa na kanaysay, that's why baanu Amxaara ugu gelaynaa, sax ma aha, waa been. Waxa ay Laascaanood ka geysteen oo ay Laascaanood ka sameeyeen, haddaad dhegaysateen ninka doctoorka ah ee la yidhahdo Doctor Obsiye waraysigiisa waad dhegaysateen. Wuxuu yidhi, waxaan la kulmay niman dowladda ku jira. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, kollay haddaad cid magacaabaysaan oo aad xilal qaybinaysaan, maa dadka macquulka ah magacowdaan? Macquulka ma rabno bay yidhahdeen, ma rabno yidhahdeen qof macquul aan magacaawno. That's why bay u haystaan 91kii kuwii u tegay oo ay qabsadeen, oo kollay anigu aanan hubin waxa ay ku sameeyeen, yowmuna haada ma bedelaan. Iyagu way isbedelaan, laakiin kuwaa ma bedelaan. Inay maanta ku andacoodaan Soomaali baa na dishay oo Soomaali baa na laysay oo Soomaali baa na fogeysay, hada huwa alkadib, been weeye. Wax kastaa loo sameeyey oo dad bini aadan ahoo la rabo in la qanciyo loo sameeyo, uma tirsana waxay iyagu geysteen, laakiin waxay tiriyaan wax iyaga loo geystay. That's why bay 84 uga sheekaynayaan, laakiin ka sheekayn maayaan 94, kama sheekaynayaan 90, kama sheekaynayaan 91, kama sheekaynayaan 92.
Ummad Islaam ah oo salaad ciid u baxday, oo jamicii xidhan yahay, oo safkii lo taagan yahay, oo takbiirtii socoto, oo salaaddii lagu jiro, dhabarka nimanka kaga keenay rasaasta iyo gaadiidka oo Allahu akbar lahaa iyagay ahaayeen, kamana sheekeeyaan. Hadday nimankani hayaan dood oo ay run ka hadlayaan, run maba ka hadlaan oo run ma jecle eh, ha yimaadeen fagaare, Soomaali ha la garnaqsadeen. Sidaasoo ay tahay oo waxa ay geystaan, Soomaalidu waxay astiil u haysaa xushmad, waxaa loo hayaa qadarin, waxaa loo hayaa soo dhoweyn, laakiin way ka faa'idaysan kari waayeen. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee Jabuuti lagu qabtay hadda, markii kii laga reebo dhagaraysna laga reebo, ka horreeyey 5 sano oo caasimadda ah oo Hargeysa ah iyo madaxweynaha Soomaaliya mutaxideedka ka dhiman oo lagu wareejiyay oo miskoo saarnaa, markay garasho waayeen oo caqligoodii la amaahday oo dadka xanuunsanaya ee waayeelka ah ee dowladdii Soomaaliya intay wax ku soo barteen Amxaarada dullaysatay ay taladooda u dhiibteen, inay maanta Soomaali ka eed sheegtaan, absolutely wax la aqbali karma. Hadday nimankaasi run ka hadlayaan oo ay bayino iyo caddayn u hayaan waxa ay Soomaali kaga cabanayaan iyo meesha ay Soomaali ku fogaysay, ha yimaadeen fagaare, hana aqbaleen debate iyo dood in laga yeesho. Wixii ay Soomaali ku helaan apologiesna waa laga siinayaa, magna waa laga siinayaa, laakiin ha ku soo laabteen Soomaalida. Amxaaradana duruus ha ka qaateen inta Soomaalida ahee la nool. Waxaa lay buuri hadday khayr leedahay biyaheedii ceshan lahayd. Amxaaro hadday faa'iido kuu leedahay oo aad khayr ku rajaynaysid, Soomaalida la noolkaad fiirso. Kheyray, intaasaan odhanayaa, waan dheereeyey. Guul baan inoo rajaynaya meelaad joogtaanba, aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Hadday nimankaasu diyaar u yihiin dood iyo waxa ay Soomaali ka tirsanayaan, fagaaraha yimaadeen, waa lagala hadlaya insha Allah. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.